بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan u mahad celinayaa dadka aadka u tirada badan ee ila soo xiriiray ee igala hadlaya arrimo social mediaha level aada u hooseeya maraysay oo aniga igu saabsan oo la ii leeyahay ha jawaabin. Aad baan u qadarinayaa codsigiina, waana ku mahadsantihiin, aad baana u tiro badan tihiin. Waxaan rabaa inaan ishaaro dad badan oo waxaa jira teleefonkaygu aniga waa public oo ila soo hadadla. Marka haddaan laba jeer iyo saddex jeer iyo wada hadalno, macnaheedu maaha inaan saaxiibba nahay ama aada isu naqaan, inaan isku level nahayna maaha, laakiin cidna iskama kibriyo. Lambarkaygu Facebooku saaran yahay, qof walbana wax ka qabtaa caruurtan. Waxaan markii hore ugu talagalay inaan su-aalaha diiniga kaga jawaabo. Waxyaabaha beenta ah oo aniga layga sheego iyo dacayaadka iyo caydana anaaba fasaxayba oo idhaha laysoo caayo, dan kamali ima dhibto, thick skin bana. Nin dhaanto tuntay waxaa la yidhi ilaaq dalbay. Mar haddaad adigu soo gasho social media wax lagaa sheegayo waa khasab, dan kamali. Marka imana dhibto, mana iga mashquulin doonto. Cid kastoo idinsoo ganta igama mashquulin doonto hawsha aan anigu ku mashquulsanahay oo ah dadkayga inaan u qareemo, dowladaha dulmiga ku hayana aan uga qareemo, cidnana aanan gaar u beegsan, cidnana aanan gaar u dayn, aanan kala jeclayn kan ila reerkaa iyo kan aan ila reerka ahayn. Waxoo dhan waxaan u qabaa anigu hal reer inay wada yihiin, arrintooduna way wada taabanaysaa. Marka waa jawaabi doonaa anoo idin khilaafaya, laakiin jawaabtayda waxay ku koobnaan doontaa waxyaabaha muhiimkaa oo ay ka mid tahay masaa'il diiniya oo daruuriya ku jira in laga hadlo. Marka bayaaninteeda kelmado kooban oo aan details gelayn, wixii beenahi waa been, danna kama lihi, laakiin kelmado yaroo kooban baan ka jawaabi doonaa oo diina oo daruuro ay tahay dadka in laga tacliimiyo, dadku inaysan aqoon baaba iisoo baxday waxyaabaha basic-ga oo aada u basic-ga. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Generaal Indha Qarsho ah taliyihii hore ee ciidanka Soomaaliya qaranka oo clip soo duubay, kelmadaan ka oranaya nabadda, gogosha nabadda ee taalla Ceeri Gaabana, kelmadaan ka oranaya. Taliya Indha Qarsho wuxuu ka noqday taliyaha ciidanka xilligii Xasan Sheekh. Wuxuu kaloo noqday oo mar labaad lagu soo celiyey xilligii Farmaajo. Markii laga qaaday Gorod ayaa isaga lagu bedelay. Kadibna muddo yar gudaheed waa laga qaaday xilkii, waxaana lagu bedelay Odawaa. Taliyuhu wax la yaab leh oo ummaddan Soomaaliyeed ay ka bisishahay buu suuqa la yimi. Wuxuu damcay inuu gado saddex arrimood oo la yaab leh oo saddexduba wax kama jiraan. Waa mar koowaad, wuxuu yidhi Xasan Sheikh baa dowladnimada ciidamada qaranka dhisay, Farmaajana burburiyey. Dadka shacabka ah oo baadiyaha jooga xataa waa ogyihiin warkaasi inuu war aan macno lahayn yahay. Wuxuu kaloo yidhi dowladaha dariska ah, dabcan waa Etoobiya, ayaa cadaadis ku hayay Farmaajo oo ku khasbay oo ku kallifay inuu ciidamada burburiyo. Markaasuu wuxuu bedelay haykalkii oo dhan. Qodobka saddexaad, wuxuu aada u criticize gareeyey oo kasoo horjeestay in dhallinyaro wiilal ciyaal yar yar ah oo aan khibrad lahayn loo dhiibo xilka, isagoo ka dabaakhaya Odawaa oo isaga lagu bedelay inuu yahay wiil yar oo aan macno lahayn. Saddexdaa qodob baan marka mid walba dul istaagaya. Xasan Sheikh waxaa lagu xasuustaa ciidan qaran inuusan haysan. Waxaa lagu xasuustaa inuu yidhi $100 qofkaan rabin ha iska tago. Waxaa lagu xasuustaa in ciidamada aan mushahar la siin jirin oo qaarkood 10 bilood, 11 bilood iyagoo ay ka maqan tahay dowladdii Farmaajo u timi oo dib loo siiyey. Kuwa ugu yar 6 bilood baa ka maqnaa.
Waxaa lagu xasuustaa oo lagu yaqaanaa inay ciidankaasi reer iyo beel u badnaayeen, aysan ciidan qaran ahayn. Waxaa lagu xasuustaa haba yaraatee wax diiwaanah iyo wax liis ah oo ay lahaayeenoo qornaa inuusan jirin. Intaa waa lagu xasuustaa. Qodobka labaad oo ah dowlada dariska ah, waxaynu wada ognahay Gabre inuu ahaa madaxweynaha, de facto president of dowladdii Xasan Sheekh. Everybody knows that. Xafiiskiisa xafiis ka soo horjeeda oo madaxtooyada dhexdeeda abuu deganaa, mana ogolayn warqad ka baxday xafiiskiisa aan marin inay ka baxdo madaxtooyada oo ay meelna aado. Wuxuu ahaa, yacni, markii Farmaajo soo noqdayna next day baa la fire gareeyey oo laga eriyey dalka oo shaqadii laga saaray. Oo markaasa Itoobiyaankii waxay damceen inay caymiyaan, oo waa kuwii dhex geliyey ATMIS iyo halkaa geliyey iyo AMISOM. Waxaa la xasuustaa ciidanka cuntadiisa in suuqyada lagu gedi jiray Bakaaraha. Indha Qarsho wuxuu u ahaa taliyaha ciidanka Xasan Sheikh. Maxaa loo cayriyey? Laba sababood baa loo eriyey. Sababta koowaad waxay ahayd failure of leadership, inuu wadi waayey hogaankii ciidanka, inuu wadi waayey, isla markaasna ay sababtay in laga qabsado Xasan Sheikh Marka iyo afartii buundo. Afarta buundo waa Janaale, waa Bariire, waa Sabiid iyo Caanoole, waa Awdheegle. Afartaba laga qabsaday isaga oo see loo fire gareeyey sidii ugu foosha xumay, isagoo safar shaqo ku maqan oo Uganda shir kula jira niman dhiggiisa ah ayaa raggii la fadhiyey waxaa lagu wargeliyey ninkan ay la sheekaysanayaan in shaqadiiba laga qaaday. Qodobka labaadoo lagu cayriyey wuxuu ahaa corruption. Dowladda Maraykanku waxay u aqoonsatay the most corrupted CDF, ninkii ugu taliyo ciidan ee ugu corruptionka badnaa. Dabaqyo ka dhistay Marinayo area, waa la yaqaan. Waxaa lagu eriyey corruption. Waxaa kaloo lagu eriyey oo qodobka labaad uu ahaa in uu failure of leadership, inuu wadi waayey taladii ciidanka iyo hogaankiiba uu wadi waayey, ciidankuna uusan ahayn ciidan tababaran. Nacam, dowladdu dowlad cusub bay ahayd. Dowladdii ka horreysay waa yarayd waxay joogtay, tii kasii horreysay waxay joogtay waa yarayd. Qaranka dhanba waxa uu ahaa amaamud iyo is ururin ciidamo marka laysu keenkeenay, oo markii hore ciidamo beeleedyo iyo warlords ciidamo ay lahaan jireen iyo saas laysugu soo dardaray bay ahaayeen, iyo dad dariiqyada laga qoray, tababar rasmigana aan helin. Marka saasaa lagu eriyey oo lagaga cayriyey. Farmaajaa soo celiyey. Khaladaadka uu galay bay ka mid tahay Farmaajo inuu ku soo celiyo shaqada nin corruption lagaga eriyey, most corruptedna loo yaqaanay, laguna cayriyey, maxaanku idhaahdaa, inuu wadi waayey taladii ciidanka. Laakiin maadaama uu odagu bilada lahaa, ciidamadii hore ka tirsanaa, waa dhici kartaa, waa suurtagal inaan la fahmin aqoonta. Kadibna markii la ogaaday labadii sifaba inay soo baxday mar kale, iyagu waxays yidhaahdeen: "Tolow haddii uu leadership fiican helo oo dowlad taageeraysa helo, armuu shaqada qaban karaa, maadaama uu khibrad hore u lahaa oo bilado uu ku qaatay dagaaladii, armuu noqon karaa nin haddii uu helo the right leadership la wadi karo." Mar labaad baa la cayriyey. Maxaa lagu cayriyey marka labaad? Labadaa qodob baa lagu eriyey. Qodobka koowaad oo ugu khariban wuxuu ahaa waxaa lagu kari waayey ciidamadii in la diiwaan geliyo markii la rabay in la sameeyo diiwaangelinta iyo biometric, oo askari walba uusan hadhow mushahar ka camare sarkaal isaga iyo dowladda u dhexeeyaana uusan mushaharkiisa qaadane, sidii ugu soo qaadi jiray bacda madow ayuu jeclaystay inuu kusii wado. Arrintaasu aada uga hor yimid. Waxaad xasuusataan ciidamadii Shabeellada Dhexe uu ka soo saaray oo mudaharaadayey oo qaylinaya. Waad xasuusataan ciidamo gadoonaya oo dagaalamaya oo lama diiwaan gelin karo. Bal ciidan askari leh layma diiwaan gelin karo. Maxaa ka soo baxay markii isaga meesha laga qaaday oo diiwaangelintii la sameeyey oo biometricgii la sameeyey, oo haddeer ciidamadu ay sidoodii ay taleefonkooda ugu soo dhacayso mushaharku xilliga bisha markay dhammaato, dalaq usoo leedahay, wax sarkaala oo lug ku lehna aysan jirin, toos maaliyadda intuu uga yimaado isaga ugu dhacayo, xataa madaxweynuhuusan faragelin karin? Biometrigaas Oo yacni la sameeyey maalin xilligii Farmaajo ayaa waxaa lagu ogaaday 7000 oo askari oo la yidhaahdo ghost army, jin, ciidan jin ah, inuu mushahar ku qaadan jiray Indhaqarshe. Sababta keentay inuu hor istaago oo ku dagaalamo inaan la diiwaan gelin ciidankana ay ahayd sababtaas. Waa qodobka labaadee, failure of leadership. Wuuba wadi waayey oo shaqadiiba wadi waayey. Waxa u raacay corruptionka u raacay. Qodobka labaad waxay ahayd corruption. Waxaa lagu ogaaday inuu dabaqyadaas uu dhammaystirayo horey uu u dhistay oo shaqo wado ninkii uu ka shaqaysanayo. Hadda muxuu usoo laabtay? Qodobka saddexaad waa u gudbi doonaa. Muxuu usoo laabtay? Xasan buu wuxuu ka qalqaalsanayaa waxyaabo ka dhiman oo qabyaa inuu dhammaystiro, kadib markuu kusoo hungoobay inuu xildhibaan ka soo qaato Galmudug oo Qoorqoor usoo diiday. Generaal Indhaqarshe, qodobka labaadoo uu ku eedeeyey dowladda oo ahayd Gabre, waan idiin sheegay. Gabre next day baa laga eriyey dowladda Farmaajo, waxaana la bilaabay ciidamada dhismahoodii. Waxaa la dhisay ciidan ku dhow ilaa 30,000 oo cusub oo dheeraada ayaa lagu daray ciidamadii meesha joogay oo Soomaaliya oo dhan ka kooban, waana laysku qasay. Ciidamadii horey u joogay oo Xasan laga dhaxlayna, oo markii hore aan ciidan tababar aan qabin oo anshax lahayna, Odawaa markii loo dhiibay ciidamadaas boqol boqol iyo shan shan boqol baa loo tababaray. Si fiican baa loo hufay oo loo kala hufay oo loo kala haadiyey. Wixii aan la rehabilitate garayn karinna dibaddaa loo tuuray, wixii la wadi karana ciidan rasmiya buu dhistay Odawaa. Waana sababta oo looga maarmi waayey oo mar kale Xasan usoo ceshaday. Odawaa wuxuu ahaa the right person. Maalintii uu ciidankaa qabtay baana ciidankaasi sidiisaba dhismay. Waad ogeydeen ciidamada mushaharkoodii inuu dallacay ilaa saddex, three folds. $270 baa ugu yarayd askariga qaata, gunnadiisu u dheer tahay, wixiisoo dhanna ay si official ah isaga ugu soo dhacaan. Waxaa kaloo la sameeyey WAM system, weapons and ammunition management. Waana arrinta keentay adduunku inuu aqbalo cunaqabataynta Soomaaliya in laga qaado. Waa weapons and ammunition management. Qoriga iyo rasaasta intuba waa magacaaban yihiin, lambarkooda waa qoran yahay, waa diiwaan gashan yihiin. Askarigu lambar buu leeyahay, diiwaan buu leeyahay, lambarkiisa biometriga buu ku qaadanayaa qoriga iyo rasaasta. Haddii rasaastaa la waayo, askarigii lahaa waa, haddii qof la dilo oo xabad lagu dhufto, xabaddii lasoo helo fuuqeeda, fuuqaa ninkii lahaa waa la yaqaan. Dowladnimaa laga shaqeeyey. Markaasu wuxuu la soo fariistay ninkaa weyne odayga ah oo 80 jirka ah, anoo aan rabin inaan aad maaragtay, maadaama uu ahaa veteran oo soo shaqeeyey, aan aad maaragtay u jaraaxin. Wuxuu la soo fadhiistay suuqa. Hadda isagaa odagu nin waxaa la yidhi dhaanto tuntay ilaaq dalbe adaa bilaabay adeer oo hawshaan soo galay. Marka in lagu jawaabo ha dhibsan ma doonayo, mana jecli inaan, maadaama aadan xil hadda hayn, veteranna aad tahay oo nin ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeeye tahay, inaan dharbaaxo weyn kugu dhufto ma rabo. Laakiin hadalkaa meesha la soo fadhiisatay wuxuu ahaa ceeb iyo fadeexad buu ahaa, mana loo baahnayn. Ciidamadu waxay dhismeen according to the UN. Waxa mushahar ka qaadan jiray xilligii Farmaajo 64,000 oo askari. Waxaa laga tegey ciidan Soomaaliyeed oo isku dhaf ah oo aada u diyaarsan oo loogu talagalay inay afartii buundoo lagaa qabsadayna isla markaasaa la xoreeyey. Taliyihii kaa dambeeyaana xoreeyey, Cabdixamiid, Jenaraal Cabdixamiid. Waxaa kuu soo haray qodobka ugu dambeeya oo ah dhalinyaro, ciyaal baa loo dhiibay. Horta balaan dib ku xasuusiyo ciidamadii hore ee Soomaaliya ee dalkan halkan soo gaarsiiyey, xoreeyeyna 60-kii iyo ka horna dalka madaxda ka ahaa. Aan ka bilaabo, Allah u naxariistee, Jenaraal Daauud. 35 sanuu jiray markuu taliyaha ciidanka noqday. Gebi ahaanba wuxuu ku dhintay 40 sano. Wuxuu dhashay sanadkii 1925-kii, 1965-tiina waa dhintay. 40 jir buuba ku dhintay, taliyaha ciidankuuna ahaa muddo dheer ku dar.